نتابع هذه الصور التي التقطت لحظة مرور سيارات الصليب الأحمر الدولي عبر مدينة غزة في لحظة.
Maanta iyadoo ururka Xamaas ay maanta ay wareejinayaan qaar ka mid ah maxaabiista ay horey gacanta ugu hayeen ee u dhashay Israa'iil, magaalada Gaza waxaa ka soconaya maanta dabaaldeg iyo fantastiyo aada u ballaaran oo lagu soo dhaweynayo xabad joojinta iyo weliba nabadda maalmaha kooban socotay, iyadoo maxaabiist gaaraysa ilaa iyo 7 qofna halkaasi lagula kala wareegayo. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka socda iyo weliba sida maanta wareejinta maxaabiista ay tahay ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa oo ku falanqayn doonaa haddii ay beidmo. Waxaa ila falanqaynayaa saaxiibkay Siciid Cabdiqaadir Abukar oo isha ku hayay soona akhriyey waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka socda magaalada Gaza. Soo dhawow Siciid, maxaa maanta Gaza maxaa ka cusub?
Waad mahadsan tahay Toronto. Xilligaan kula hadlayo waxaa bilowday wareejintii maxaabiista la wareejinayo. Waxaa isku soo wada baxay ciidanka Xamaas ee gudaha Marinka Gaza, iyagoo ammaanka ay sugayaan. Tan iyo markii dagaalka istaagay boqol iyo aan yidhaahda 735 maalmood ayuu dagaalka socday. 4 maalmood ayaa xabad joojintu si toosa u dhaqan gashay. Marka maanta waxaa laga dareemayay Gaza dabaaldegyo xooggan, iyagoona shacabka aad u faraxsan yihiin. Ciidamada Xamaasna si guud ahaan ayaa lagu arkaya magaalada. Wararka naga soo gaaray waxay sheegayaan Gaza sida aynu ku hayno 7 maxaabiis ayaa la wareejinayaa. Ugu dambeynna warar qaarkoodna waxay leeyihiin ilaa 13 maxaabiis ayaa gacanta Xamaas ku jirta, saacadaha soo socdo la doonayaa in lagu wareejiyo dhanka Israa'iil. Israa'iil laakiin wax tafaasiil ah kama soo bixin dhankeedii, ilaa iminka lagama hayo. Ha yeeshee laakiin waxaa lagu balansanaa maalnimadii shalay in maalinta Isniinta ah la wareejiyo. Saakin waa ay bilaabatay in maxaabiista si guud ahaan toddobadaasi la bilaabo ilaa markaa 13-na saacadaha soo socdo la buuxin doono.
Waa gartay. Maxay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda ka soconaya Gaza marka aad warbaahinta fiiriso, marka aad maaragtay telefishinada eegto, qaabkeebayse Xamaas ay u wareejinaysaa, maadaama wax laga bedelay qaabkii hore u wareejin jirtay maxaabiista?
Toronto, mar aan fiirinayay warbaahinada ugu waaweyn soo tabiya wararka Gaza sida warbaahinta Aljazeera ayaa u cadcad. Warbixin daqiiqado kor lasoo bandhigay waxaa taa lagu sababeeyey dhanka Israa'iil oo in badan ay ka cabsanayso in fadeexad ay la kulanto. Waxaan aragnay bandhigyo horey Xamaas ay soo bandhigtay maxaabiista ku wareejinaysay si wanaagsan oo usoo bandhigtay, weliba xamaasad ay ku jirto. Ha yeeshee laakiin Israa'iil ayaa arrintaasi aad uga xaruntay. Marka waxaa isku afgartay in taasi laga baaqsado oo keliya iyadoo la wada aaminsan yahay, warbaahintana goobjoog ay tahay, in lagu wareejiyo dhexdhexaadiyaasha.
Waxa Israa'iil dhibay muxuu yahay marka oo Israa'iil ay ka walacsan tahay oo ay ka walbahaarsan tahay oo u diideyso fantastiyahan iyo xafladan loo dhigayo maxaabiista lagu wareejinayo?
Waxaan dareemi karnaa muuqaaladii hore oo lagu wareejiyey maxaabiista. Waxaa kasoo muuqday hogaamiyaasha Xamaas, sidoo kalena maxaabiistii la wareejinaya ayaa waxaa dhacday inay madax ka dhunkadaan ciidamada Xamaas ka dhunkadaan ayagoo aad u faraxsan.
Ciidanka Alqasaam.
Shacabkii guud ahaan iyo ciidankii militariga Kataib Alqasaam, Xamaaskii guud ahaanba iyo muqaawamadaba halkaas joogeen iyo shacabkii xitaa maxaabiistii la wareejinaya ayaa ku faraxsanaa oo nolosha iminka ay ku jiraan aad uga faraxsanaa. Marka midaas ayay fadeexad ku noqotay Israa'iil, taa ayaa diiday iyadoo marka caalamka u arkayso in fadeexadeeda lasoo bandhigay.
Waayahay, tirada la wareejinaya maxaabiista maanta?
Tirada sida wararka aynu ka helayno horaan u sheegnay waxay tahay ku dhawaad waxaa lasoo bandhigay ilaa iyo 7 maxaabiis ayaa si hordhac ahaa loo wareejinaya. Wararka intaa waxay ku darayaan Toronto in saacadaha soo socda ilaa iyo 13 la geyn doono maxaabiista oo maanta la sii deyn oo mar walba tiro kooban ayaa lasoo bandhigaya.
oo tiro badan la wareejin
Dhanka Israa'iilna weli tirada rasmiga ma soo bandhigin jadwalka, laakiin saacadaha soo socda ayaa la sugayaa inay soo gudbiyaan.
Waayahay, haddii aan intaa kaga nimaadno maanta maxaabiista lasii deynayo iyo xaaladda Gaza ka jirta, xalay ama shalay waxaa la dilay weriye ka tirsan warbaahinta ee ka howlgasha magaalada Gaza. Sidee dilkaas u dhacay?
Weriye Saalax Jacfaraawi waa weriye rugcdaa oo caalamka, gaar ahaan caalamka muslimiinta, aada loogu yaqaano. Waa weriye qur-aanka aada u xifdisan, runtiina dhola caddeyn loogu bartay iyo dulqaad loogu bartay. Koonfurta Gaza ayaa lagu dilay sida wararka aynu ka helayno. Ugu yaraan warar qaarkood waxay sheegayaan in 7 xabadood lagu dhuftay, qaar ay leeyihiin ilaa 9 lagu dhuftay. Marka maleeshiyaad soo carbisay ama soo diyaarisay hore ay ugu dagaalamayeen
Gumaystaha
gumaystaha Israa'iil ayaa dilay. Marka dilka sidaa ayuu u dhacay. Weliba wararka hordhaca xalay soo baxaya waxay ahayd in la afduubtay, ugu dambeynna waxaa la sheegay in la dilay oo meydkiisa lasoo bandhigay. Si guud ahaanba aqoon-yahanada muslimiinta caalamka iyo kuwa Falastiin u dhashay, kuwa kaleba caalamka ayaa sawiraantiisa baraha bulshadu isla dhex marayay oo aad runtii looga naxay, maadaama habeenimada lasoo dhaafay marinka Gaza ku dabaaldegaya isagoo faraxsan. Xalina nasiib daro tiisa ayay halkaasi ku ekeed oo lasoo bandhigay weriye Saalax Jacfar.
Sababtu maxay tahay loo dilay?
Sababtu waxay tahay in muddo ah ayaa Israa'iil isku dayday inay disho, ha yeeshee laakiin way ku fashilantay. 2 sano ayuu ku dhawaad dagaal ka socday ayuu soo bandhigay. Xitaa wuxuu ka mid ah dadka caawinayay shacabka qaarkood, meydadka dhismayaasha burburay kasoo bixinayay. Saaxiibadiisa ayaa la dilay, Anas Shariif oo isku dhawaayeen aan ogsoonahay.
Aad saaxiibo u ahaayeen.
Aad saaxiib u ahaayeen. Marka in badanaa isku dayo badan xitaa Israa'iil lacago badan ay usoo bandhigtay inay geyso dalka dibaddiisa, Falastiin meel ka baxsan, oo xitaa qaar ka mid ah ay ogolaadeen oo xilligan Ingiriiska ay ku sugan yihiin Xamaas ay wax ka sheegaan. Marka isagaa laakiin wuxuu yidhi waxaan dooranayaa waddankeyga, si sharaf ayaan ugu noolaanaya ama waan ku geeriyoonaya yidhi. Sidaas Sidaas sharaf ugu dhimanaya.
ama si sharaf aan ugu dhimanaya. Marka tabintiisa iyo baahinta iyo shaqada uu u hayay dadka reer Falastiin unbaa loo dilay baa las dhihi karaa, mise wax sabab kale jirta?
Sababtu waxay tahay inuu daacad u yahay shacabkiisa oo qayb ka ahaa runtii sida xaqaa'iqda qarsoon la doonaya Israa'iil inay qarso ay usoo bandhigayay. Internetka ayuu caan ka ahaa, warbaahinta Aljazeera ugu dambeyn uu ku biiray, wariyaasha ugu cadcad ayuu qayb ka ahaa runtii Aljazeera sidaan ka dheehan karno.
Waa tahay. Ninkii Trump ahaa maanta wuxuu tegayaa Israa'iil. Sidaan ognahay xalay ayuu baxay, hadda Israa'iil uu joogaa. Maxaan isaga kala soconnaa safarkiisa? Sharmasheekh buu tegayaa, Israa'iil buu tegayaa, maxaan ka ognahay?
Trump sida lagu ballansanaa in waxaa la doonayaa in Sharm Sheekh uu tago. Taa marka wuxuu ka hormariyey si hordhac ahaan Israa'iil inuu tago, laakiin Trump ayaa arrimahan waaweyn in Xamaas xabad joojin si toos ugu dhaqan gasho isaga ayaa ka dambeeya, oo waa sida khubaradu ay sheegeen dagaalkan waxaa joojin karaa Trump ayaa layidhi. Wayna caddahay oo markaan waxay u muuqataa in dagaalku istaagay. Trump marka waa inuu tagaa Sharm Sheekh, laakiin waa sida asaga sheegay inuu ka hormariyay ayuu rabaa Israa'iil. Weliba waxaan ogsoonahay in Iiraan ay diiday in ay goobjoog ka noqoto saxiixa la sheegay in uu ku sugnaan doono madaxweyne Trump oo codsi u gudbiyey.
Maxay u diiday sabab?
Iiraan waxaan ogsoonahay in khilaaf ka dhexeeyo ayaga iyo sidoo kale Maraykanka, sidoo kale Israa'iil. Midaa ayay u diiday. Midda kalena waxaa la is dhihi karaa waxaan ogsoonahay bariga dhexe Iiraan way kusii yaraanaysaa awoodeedii. Dagaalo badan ayaa dhex maray Israa'iil iyadoo sidoo kalena Suuriya ayaa gacanteedii ka baxay. Axmed Asharac wuxuu u dhow yahay Maraykanka. Marka arrimahaas aruursaday guud ahaan marka lasku soo aruuriyo ayaa la is dhihi karaa sabab u ah in Iiraan ay marka ay ka harto wadahadallada ka socda Sharm Sheekh.
Israa'iil haddii ay hesho maxaabiisteedii, dagaalka inay dib u bilowdo ma laga yaabaa?
Taa waa midda laga baqayo oo warbaahintu dood ka keenayso. Ha yeeshee laakiin Xamaas waxay ku adkeysatay in damaanad weyn la helo, oo Turkiga ayaa arrintaas damaanad qaaday.
Iyo Maraykanka.
Dowlado badan ayaa damaanad qaadeen. Maraykanka ayaa ugu dambeyn go'aankaasi si guud ahaan hoosta ka xariiqay. Marka waxaa la is dhihi karaa runtii waa laga yaabaa in Israa'iil khiyaanadeeda aad aad u badan tahay dib ugu soo laabato, laakiin waan arki doonaa, inkastoo Maraykanku si guud ahaanba oo isku dayay inuu dagaalka joojiyo Gaza ka socdo.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan. Waxaan soo gudbin doonaa haddii ay idmo barnaamij kale oo aan ku eegeyno guud ahaan dagaalka Gaza, waxyaabaha maaragtay laga faa'iiday iyo waxyaabaha khasaaraha ah uu keenay iyo cidda ku faa'iiday, ma Israa'iilba ma Falastiiniyiinta dagaalkan oo maaragtay faa'iidada maanta yaa haysta, baan barnaamijkan ku eegeyno ayaa ku xigi doona muuqaalka haddii Eebbe idmo. Laakiin maanta waxaan diiradda saari doonaa oo isha aan ku hayn doonaa arrimaha ka taagan Gaza iyo qaabka maxaabiista loo wareejinayo iyo hadba xogaha cusub ee soo maaragtay soo kordha ayaan halkayga kusoo gudbin doonaa. Aad baad mahadsantihiin dadka horey noogu hor xirnaa, waan u mahad celinaynaa. Kuwa nagu cusubna waxaa ka codsanaynaa channelka inay subscribe saaraan oo ay barnaamijka ay maaragtay like gareeyaan oo share gareeyaan. Barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waxaa ila falanqeynayay saaxiibkay Siciid Cabdiqaadir Abuukar. Inta aan ku kulmi doono barnaamij kan lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.